Codka hooyaday baa ku xigi doona kaaga haddaan shido. Ka hooyaday baan shidi doonaa berri. Nayaa la yaqaan saad adigu ka aabbaha u shiday, walaale. Saad adigu ka aabbaha u shiday, Xamdixaar qof weyn. Sidaad ka aabbaha u shiday baan ka hooyaday u shidi doonaa kaaga haddaan shido. Kaaga haddaan shido, ku bila'aadan haddaan shido, sida adigu ka aabbaha WhatsAppka uu kuugu soo diro aad u shido baan anu u shidi doonaa. Qof baan ahay baahi loo sheegan karo oo gabadh biliseed ii sheegan karta ama wiil Soomaali anna aanu sheegan karo, ilan bilaadan ba ahay. Laakiin walaaxaaga hadduu samaa codkii iyo hadduu xumaa inaan midna anigu shidayn, waayo anigu qof nasabaan ahaa. Awowgey wuu odhan jiray, qoshi waxaasuu sameeyey hebel iska dhaafa. Madaxaan u salaaxi jiray awowgaa. Sidii baan weli ka hadda madaxa kuugu salaaxaya. An awowga adiga madaxa ugu salaaxay. Dhagahaaga hadda, dhagahaaga iga maqal, imaqal ayaa imaqal. Raggii baa i dhalay aniga masaajid laba qiblo la Soomaali oon dhisan dhisan jiray. Aqliga iyo aqoontoodana iminka Soomaali ku wadaa, aqliga iyo cilmigana hadda Soomaali ku wadaa baa i dhalay. Adoo kale anigu lama googoostaba, laakiin waktiga iyo miidiyaha iyo waxa isku keensamay dee telefoonkan dee ma jebinaa telefoonkan dee. Marka anu waxaan ku odhan lahaa, naa intaad saa u qayliysay ninkaagii baa kaa tegey oo Faransiiska tegey. Naa intaad saa u qayliyeysay awlaadaadii baa xiiqday, awlaadaadii baa kaa dul qayliyeysa, awlaadaadii baa xiiqday, ninkaagii baa tegey, adigii baa dhididay, adigii baan qabaysan, xataa ma qabaysatid, adigii baan xataa wasmalaan kugu riday. Balaayo af lagama dhowree, afkan ka celcelinayo goorahanbe. Balaayo af lagama dhowree, adigii baan wasmalaan kugu riday. Habeen iyo dharaa intaad ninkaaga la raaxaysan lahayd, ninkaaga la sheekaysan lahayd, ninkaaga fadhiga la fadhiisan lahayd baad saa u taaganta. Intaad ninkaaga fadhiga la fadhihi lahayd baad sidaa u taagan tahay. Intaad ninkaaga la qadayn lahayd, la quraacan lahayd, baad xidigtu maxay tiri, xidigtu maxay tiri, xidigtu maxay tiri, xidigtu maxay tiri, xidigtu maxay tiri. Naay madeerada baa kaa tegay dii oo kuurin hadda gabadha waad ka qaldantee ka leexo. Caafaan ma jiraa? Adigu midda kale reerkiinni baad bahdishay. Dagaal haddaad gelaysid, Xamdixaar qof weyn, walaahi oo bilaahi oo talaa reerkiinni baad bahdishay, qabiilkaad ka dhalatay baad bahdishay. Waayo waxay ku dhahen ilmaadeerada annagaa kuu heelinayne, qolalkan aad ka dhex ooyeyso iska daa bay ku dhahay. Naa weli wiil Samaroon intuu qolkayga iigu yimid uu soo qabsaday ma odhan kaala inaad anaa qol kuu soo furayo, Xamdi ku soco ama reer hebel ku soco, imuusan dhihin. Adiga ilmaadeerada intay ku yimaadeen bay ku dhahen annagaa kuu hiilinayna, inaadeer kaale qol baanu kuu soo furiy. Haddana qolka inaadeerkaa kuma kalsoonid, ka reerkayaga ayaad ku kalsoontahay, ka reerkayaga ayaad ku kalsoontahay, ka reerkayaga ayaad ku kalsoon tahay, ka reeraha kalaad kaga kalsoon tahay. Cod uu maxay waxaad ku kalsoon tahay? Cod aad meel ka shido in adeerkaaga kuu hadlaya, daleeca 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 in adeer anaa duushidaye ayaad ku kalsoontahay. Naftaada ku kalsoonow, reerkiina ku kalsoonow, waalidkaaga ku kalsoonow, ilmahaaga ku kalsoonow, ilma adeeradaa ku kalsoonow. Meeshaa ku bahdili doqon yahayn laxdee doqonta loo waayay. Qof bili'aadan ood Soomaali kala hadli kartaa ma jirta maanta. Waxaad ogaatay inaan kaa taageero iyo talo iyo tusaale iyo tolba fiican ahay. Hallow, ood Soomaali ka dhex baxday nayaa, Soomaali aad faraha kala baxday. Maxaad ka hadli kartaa? Maxaad ka hadli kartaa? Sidaydaasoo kale toba toba saac ma doobin kartaa? Intaad kolba geemkii aad falanqaysa naano cay baan u baahanay, geem la falanqeeyo uma baahni dee. Cay nool baan u baahanahay. Xidigtay waa dhilaa tahay, samuutaa tahay, halkanaa laguu waxaynayay, balwadanaad leedahay, tan kalaad leedahay. Ani idhe haddaad soo hesho laba heli, haddaad soo hesho laba heli maaye. Haddaanan nadiif ahayn habeen anuu inugu lahay nadiif haddaanan ahayna social media intaan soo gala kama kaftameen. Haddaan isleeyahay ninku qabaya beri sawirkaa hayaa, haddaan isleeyahay ninaad shugaansatay rimeen baa kaa dambaysa, social media ma soo galeen, kamana googoosteen, qayrkana lama hadleen. Waxaad ka sheekaynaysaa adna sir nicimo laga hayo iyo wax laga hayo. Hadday faham walaal. Markaa waxaan ku leeyahay cayda iska adkee naaga, kolley waad istiriri doontaan dabadaye, laakiin mayga markaad qaadanaysana ree hebel baa giftii diray ka reeb tirada, ree hebel baan iska dhiibayna tirada ka reeb.
Tuugsi baan guri waan kaaga digaya. Wallaahi waa iga waano, uqsimu billahi, imka cayma caytamayo, waa iga waano. Waxaad ka reebtaa reeheb tuugsi baan guri ku dhistay iyo hooyadii baa kintar jartay. Labadaa ka saddexdaas masalo ka reeb. Naaga markaad isdagaalaysaana hadday kuu diraan challenge, hadday kuu diraan, ha maxay taha samaynin. Lugihii baad iisoo duubtay, waa kuwan lugihii aad iisoo duubtay walaale, waa kaa xidigtay lugahaygii, waa kaabaa tiri. Bal dhegeysa haddaa, dib iskugu noqo haddaa. TikToktayda baa taalaa, meel kale ma taalo. Hadda waa naagtaada iisoo duubtay lugaheeda. Waayo lugaha miyaad wasaysaa? Maad tiraahid anagala leexade, maanaa luga kuu duubaad maad tiraahid. Maxaad ii odhan weyday? Naa miyaad i qabtaa? Sideen kuugu duubaa lugahayga? Naagi challenge ay kuu dirtay ha samayn. Anu doqonimaanu aqaanaa. Naagi challenge ay kuu dirtay haddaad samayso, doqonimaanu arkaa. Waan kaaga digayaa, waa intaasoo dabaday naaga islaysaane.
Dooliga, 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 si fiican lugahayga u aragnaya. Luga baasto, luga barqab naya, kubki naagaha lagu raaci jira leena. Allah hooyada ku yaali daawo lugahayga ha awriin, ha awriin. Yaahu waxay ti weligeeda xina marsan arag.
Naagtaasaan ahay walaal, challenge kuu dirtay ilama gogoosin kartid, aniga ilama gogoosin kartid. Naagta ku tiri lugahaagii baa TikTokta yaallo, Qaramada Midoobay magacu raadinayaan, Qaramada Midoobay baa lugahaaga magacu raadinayaan kuuri. Markaasaa tiri waa kuwa lugahaygu, waa kuwa, dhegeyso.
Dooliga, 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 si fiican lugahayga u aragnaya. Luga baasto, luga barqab naya, kubki naagaha lagu raaci jira leena.
Miyaan ku guursanayay markaad leedahay Xamdixaar qof weyn? Miyaan ku wasayey? Miyaan ku guursanayay? Miyaan ku caroosayay markaad leedahay lugahayga fiiri lugahayga? Miyaan ku guursanaya anu? Miyaan ku guursanaya anigu? Miyaan ku guursanayay? Maad isku kaxaysid? Challenge ay naagi kuu dirtay ha yeelin. Ma uunsatid baan ku uri. Cadar sahraad ii keentay. Lugahaaga way dhuudhuuban yihiin baan ku uri, way xaraqsan yihiin oo saliid la'aan baa haysaa. Waad ii soo duubtay. Waad qufacdaa, roogga iska dhaq baan kuri, waad soo dhaqday. Laakiin haddaad naaga islaysaan, lacalla waan kaaga digaya. Dee naag Soomaaliyeed ba too shalay aan isku shushuban jirnay, naag Soomaaliyeed oon shalay shirkad ahayn, maantana shirkaddii aan la kala baxnay, dee nin walba afkiisii iyo xoolihiisii walaalo ayaynu ahayn. Laakiin dagaal sidaa laguma galo. Iga daaya dadkan soo wacaya Samaroon, de codna ma shidaya inaad ereyga daaya dadka Samaroon daaya, ma fahmaysaa? Laakiin nacalla hadday naagi kuu dirta ha yeelin. Hadda tala waan ku siiyey, anuu ku caayay, tala ku siiyey, waxaad ahayd sheegay. Faham hadda, waxaad ahayd sheegay, waxaad ahayd sheegay. Laakiin maca asif, ani weli challenge intaad ii dirtay maad oran xidigtay waxaa samee, xidigtay waxaa samee. Naa qaybkii maba dhihi kartaba. Lugahayga hadday wax ka sheegtay, Ilaahay bay siiyey. Naa dabadayda dad wax ka sheegtay, Ilaahay bay siiyey. Naa haddaad maxay tiri aniga naftayda wax iga sheegtay, Ilaahay bay siiyey. De miyaad ii bedelaysaa? Ilaahay siduu ii sameeyey kalsooni oo qofa. Laakiin lugahayga arag, Xamdiya, lugahayga arag. Waxay tiri marmar hadal hadal ma ku quturaa, calashaan hadal hadal ma ku quturaa. Reexa markuu fahmaya wallahi, ama reer koonfurka ama reer barigu, hadal hadal ma isku kaa taagaa weeya. Waan u banayn waayo qodobkaa. Lugahaygi waa kuwana, xidigtay arag. Lugahaygi waa kuwana, xidigtay arag. Anu qodobkaa waan u banayn waaye. Xijaabkii waan iska soo bedelo, shalmad akhtaraan soo huwaday. Anu qodobkaa waan u banayn waaye wallaahi. Naagtan wallaahi afkeeda ma gaadhis. Ilaahay baa Soomaali ka haya. Anu imikaanaa iska aamusay, iska aamusnaa, caydaada ka wareegeysanayey, ka yamiin insaar meelaha gelay. Laakiin naag aad kusoo hagaagi karto ama aad jabsan karti mayhi. Naag afkeeda aad kusoo hagaagi karta maahan. Fahmaysaa hadda hadalkayga ma ku galay? Markaa waxaan ku leeyahay iska jir naagaha challenge-ga kuu diraya. Waxaan kuuri guriga masax baad soo masaxday. Odagaagii birta dheer buu tegay, muxuu kaaga tegay? Weli ma isweydiisay Xamdaay? Xamdaay waa inagiiye, ma isweydiisay? Anigo codkii baa meesheeda ku jira. Anigoo halkaa wax kala soo deg, halkaa wax ka samayso, halkaa kaa kale ka samayso, kamaradda wax lagu duubo. Naagta kuu sheegtay berigii hore laba telefoon baad isduldhigi jirtay Xamdaay. Xamdi Xaar qof weyn, laba telefoon baad isduldhigi jirtay. Naagta recordingka Ka dhegaysiga, ka maxay haytay kale, ka ku barti maaha. Nicmo kula kacbaad istiraan malaynayaa dee. Wayna ku jiraan telefoonkayga, anoo kolba soo sawirayo, soo celinaya. Halkaa gal, calaamad kuu soo saaray, telefoonkayga ku jiraan. Anoo adiga ku tababaraya macallin sida Soomaali aan wax u barno, ma ku quturaa calashaan hadal hadal ma ku quturaa. Reer Xamar ku fahmayaan wallahi, ama reer koonfurka ama reer barigu. Hadal hadal ma isku kaa taagaa weeyaan. Waan u banayn waayo qodobkaa. Lugahaygi waa kuwana, xidigtay arag. Lugahaygi waa kuwana, xidigtay arag. Anu qodobkaa waan u banayn waaye. Xijaabkii waan iska soo bedelo, shalmad akhtaraan soo huwaday. Anu qodobkaa waan u banayn waaye. Wallaahi naagtan, wallaahi afkeeda ma gaadhis. Ilaahay baa Soomaali ka haya. Anu imikaanaa iska aamusay, iska aamusnaa, caydaada ka wareegeysanayey, ka yamiin insaar meelaha gelay. Laakiin naag aad kusoo hagaagi karto ama aad jabsan karta mayhi. Naag afkeeda aad kusoo hagaagi karta maahan. Fahmaysaa hadda hadalkaygu ma ku galay? Markaa waxaan ku leeyahay iska jir naagaha challenge-ga kuu diraya. Waxaan kuuri guriga masax baad soo masaxday. Odagaagii birta dheer buu tegay, muxuu kaaga tegay? Weli ma isweydiisay Xamdaay? Xamdaay waa innagiiye, ma isweydiisay? Anigu codkii baa meesheeda ku jira. Anigoo halkaa wax kala soo deg, halkaa wax ka samayso, halkaa kaa kale ka samayso, kamaradda wax lagu duubo, naagta kuu sheegtay. Berigii hore laba telefoon baad isduldhigi jirtay Xamdaay. Xamdi Xeer qof weyn. Laba telefoon baad isduldhigi jirtay. Naagta recordingka, ka dhegaysiga, ka maxay haytay kale, ka ku barti maaha. Nicmo kula kacbaad istiraan malaynayaa dee. Wayna ku jiraan telefoonkayga, anoo kolba soo sawirayo, soo celinaya. Halkaa gal, calaamad kuu soo saaray, telefoonkayga ku jiraan. Anoo adiga ku tababaraya macallin sida Soomaali aan wax u barno. Codka hooyaday baa ku xigi doona kaaga haddaan shido. Ka hooyaday baan shidi doonaa berri. Nayaa la yaqaan saad adigu ka aabbaha u shiday walaale. Saad adigu ka aabbaha u shiday, Xamdixaar qof weyn. Sidaad ka aabbaha u shiday baan ka hooyaday u shidi doonaa kaaga haddaan shido. Kaaga haddaan shido, ku bila'aadan haddaan shido, sida adigu ka aabbaha WhatsAppka uu kuugu soo diro aad u shido baan anu u shidi doonaa. Qof baan ahay baahi loo sheegan karo oo gabadh biliseed ii sheegan karta ama wiil Soomaali. Anna aanu sheegan karo, ilan bilaadan ba ahay. Laakiin walaaxaaga hadduu samaa codkii iyo hadduu xumaa inaan midna anigu shidayn. Waayo anu qof nasabaan ahaa. Awowgey wuu odhan jiray qoshi waxaasuu sameeyey hebel iska dhaafa. Madaxaan u salaaxi jiray awowgaa. Sidii baan weli ka hadda madaxa kuugu salaaxaya. An awowga adiga madaxa ugu salaaxay. Dhagahaaga hadda, dhagahaaga iga maqal. Imaqal ayaa. Imaqal. Raggii baa i dhalay aniga. Masaajid laba qiblo la Soomaali oon dhisan dhisan jiray. Aqliga iyo aqoontoodana imika Soomaali ku wadaa. Aqliga iyo cilmigana hadda Soomaali ku wadaa baa i dhalay. Adoo kale anugu lama googoostaba. Laakiin waqtiga iyo miidiyaha iyo waxa isku keensamay dee telefoonkan dee ma jebinaa telefoonkan dee. Marka anu waxaan ku odhan lahaa, naa intaad saa u qayliysay ninkaagii baa kaa tegey oo Faransiiska tegey. Naa intaad saa u qayliyeysay awlaadaadii baa xiiqday, awlaadaadii baa kaa dul qayliyeysa, awlaadaadii baa xiiqday, ninkaagii baa tegey, adigii baa dhididay, adigii baan qabaysan. Xataa ma qabaysatid. Adigii baan xataa wasmalaan kugu riday. Balaayo af lagama dhowree, afkan ka celcelinayo goorahanbe. Balaayo af lagama dhowree, adigii baan wasmalaan kugu riday. Habeen iyo dharaa intaad ninkaaga la raaxaysan lahayd, ninkaaga la sheekaysan lahayd, ninkaaga fadhiga la fadhiisan lahayd baad saa u taaganta. Intaad ninkaaga fadhiga la fadhihi lahayd baad sidaa u taagan tahay. Intaad ninkaaga la qadayn lahayd, la quraacan lahayd baad xidigtu maxay tiri, xidigtu maxay tiri, xidigtu maxay tiri, xidigtu maxay tiri, xidigtu maxay tiri. Naay madeerada baa kaa tegay dii oo kuurin hadda gabadha waad ka qaldantee ka leexo. Caafaan ma jiraa? Adigu midda kale reerkiinni baad bahdishay. Dagaal haddaad gelaysid Xamdixaar qof weyn, wallaahi oo bilaahi oo talaa reerkiinni baad bahdishay. Qabiilkaad ka dhalatay baad bahdishay. Waayo waxay ku dhahen maadeerada annagaa kuu heelinayne, qolalkan aad ka dhex ooyeyso iska daa bay ku dhahay. Naa weli wiil Samaroon intuu qolkayga iigu yimid uu soo qabsaday ma odhan kaala inaad anaa qol kuusoo furayo Xamdi ku soco ama reer hebel ku soco, imuusan dhihin.
Adiga ilma adeerdaa intay ku yimaadeen bay ku dhahen, annagaa kuu hiilinayna in adeer kaale, qol baanu kuu soo furiy. Haddana qolka in adeerkaa kuma kalsoonid, ka reerkayaga ayaad ku kalsoontahay, ka reerkayaga ayaad ku kalsoontahay, ka reerkayaga ayaad ku kalsoon tahay, ka reeraha kalaad kaga kalsoon tahay. Cod uu maxay waxaad ku kalsoon tahay? Cod aad meel ka shido in adeerkaaga kuu hadlaya, daleeca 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 in adeer anaa duushidaye ayaad ku kalsoontahay. Naftaada ku kalsoonow, reerkiina ku kalsoonow, waalidkaaga ku kalsoonow, ilmahaaga ku kalsoonow, ilma adeeradaa ku kalsoonow. Meeshaa ku bahdili doqon yahayn laxdee doqonta loo waayay. Qof bili'aadan ood Soomaali kala hadli kartaa ma jirta maanta. Waxaad ogaatay inaan kaa taageero iyo talo iyo tusaale iyo talba fiican ahay. Hallow, ood Soomaali ka dhex baxdaynayaa, Soomaali aad faraha kala baxday. Maxaad ka hadli kartaa? Maxaad ka hadli kartaa? Sidaydaasoo kale toba toba saac ma doobin kartaa? Intaad kolba geemkii aad falanqaysa naano cay baan u baahanay, geem la falanqeeyo ma baahni dee. Cay nool baan u baahanahay. Xidigtay waa dhilaa tahay, samuutaa tahay, halkanaa laguu waxaynayay, balwadanaad leedahay, tan kalaad leedahay. Aniga dhee haddaad soo hesho laba heli, haddaad soo hesho laba heli maaye. Haddaanan nadiif ahayn habeen anuu inugu lahay nadiif, haddaanan ahayna social media intaan soo gala kama kaftamayn. Haddaan isla ninku qabaya beri sawirkaa hayaa, haddaan isla ninaad shugaansatay remember kaa dambaysa, social media ma soo galeen, kamana googoosteen, qayrkana lama hadleen. Waxaad ka sheekaynaysaa adna sir nicimo laga hayo iyo wax laga haya. Hadday faham walaal. Markaa waxaan ku leeyahay cayda iska adkee naaga, kolley waad istiriri doontaan dabadaye, laakiin mayga markaad qaadanaysana ree hebel baa giftii diray ka reeb tirada, ree hebel baan iska dhiibayna tirada ka reeb. Tuugsi baan guri waan kaaga digaya. Wallaahi waa iga waano, uqsuma billahi, imka cayma caytamayo, waa iga waano. Waxaad ka reebtaa ree tuugsi baan guri ku dhistay iyo hooyadii baa kintar jartay. Labadaa ka saddexdaas masalo ka reeb. Naaga markaad isdagaalaysaana hadday kuu diraan challenge, hadday kuu diraan, ha maxay taa samaynin? Lugihii baad iisoo duubtay, waa kuwan lugihii aad iisoo duubtay walaale, waa kaa xidigtay lugahaygii, waa kaabaa tiri. Bal dhegeysa haddaa, dib iskugu noqa haddaa. TikToktaydi baa taalaa, meel kale ma taalo. Hadda waa naagtaada iisoo duubtay lugaheeda. Waayo lugaha miyaad wasaysaa? Maad tiraahid anagala leexade, maanaa luga kuu duubaad maad tiraahid? Maxaad ii odhan weyday? Naa miyaad i qabtaa? Sideen kuugu duubaa lugahayga? Naagi challenge ay kuu dirtay ha samayn. Anu doqonimaanu aqaanaa. Naagi challenge ay kuu dirtay haddaad samayso doqonimaanu arkaa. Waan kaaga digayaa, waa intaasoo dabaday naaga islaysaane.
Dooliga, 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 si fiican lugahayga u aragnaya. Luga baasto, luga barqab naya, kubki naagaha lagu raaci jira leena Allah hooyada ku yaali daawo lagu hayga ha awriin, ha awriin yaahu waxay ti weligeeda xina marsan arag.
Naagtaasaan ahay walaal, challenge kuu dirtay ilama gogoosin kartid, aniga ilama gogoosin kartid. Naagta ku tiri lugahaagii baa TikTokta yaallo, Qaramada Midoobay magacu raadinayaan, Qaramada Midoobay baa lugahaaga magacu raadinayaan kuuri. Markaasaa tiri waa kuwaa lugahaygu, waa kuwaa. Dhegeyso.
Dooliga, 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 si fiican lugahayga u aragnaya. Luga baasto, luga barqab naya, kubki naagaha lagu raaci jira leena Allah hooyada ku yaali daawo lagu hayga ha awriin.
Miyaan ku guursanayay markaad leedahay Xamdixaar qof weyn, miyaan ku wasayey, miyaan ku guursanayay, miyaan ku caroosayay markaad leedahay lugahayga fiiri lugahayga? Miyaan ku guursanaya anu? Miyaan ku guursanaya anigu? Miyaan ku guursanayay? Maad isku kaxaysid? Challenge ay naagi kuu dirtay ha yeelin. Ma uunsatid baan ku uri. Cadar sahraad ii keentay. Lugahaaga way dhuudhuuban yihiin baan ku uri, way xaraqsan yihiin oo saliid la'aan baa haysaa. Waad ii soo duubtay. Waad qufacdaa, roogga iska dhaq baan ku uri, waad soo dhaqday. Laakiin haddaad naaga islaysaan, lacalla waan kaaga digaya. Dee naag Soomaaliyeed ba too shalay aan isku shushuban jirnay, naag Soomaaliyeed oon shalay shirkad ahayn, maantana shirkaddii aan la kala baxnay, dee nin walba afkiisii iyo xoolihiisii walaalo ayaynu ahayn. Laakiin dagaal sidaa laguma galo. Iga daaya dadkan soo wacaya Samaroon, de codna ma shidaya inaad ereega daaya dadka Samaroon daaya, ma fahmaysaa? Laakiin nacalla hadday naagi kuu dirta ha yeelin.
Hadda tala waan ku siiyey, anuu ku caayay, tala ku siiyey, waxaad ahayd sheegay. Ifaan hadda waxaad ahayd sheegay, waxaad ahayd sheegay. Laakiin maca asif, ani weli challenge intaad ii dirtay maad oran xidigtay waxaa samee, xidigtay waxaa samee. Naa qayrkii maba dhihi kartaba. Lugahayga hadday wax ka sheegtay, Ilaahay bay siiyey. Naa dabadayda dad wax ka sheegtay, Ilaahay bay siiyey. Naa haddaad maxay tiri aniga naftayda wax iga sheegtay, Ilaahay bay siiyey. Damiyaad ii bedelaysaa? Ilaahay siduu ii sameeyey kalsooni oo qofa. Laakiin lugahayga arag, Xamdiya, lugahayga arag. Waxay tiri marmar hadal hadal ma ku quturaa, calashaan hadal hadal ma ku quturaa. Reer Xamar ku fahmiyaan wallahi, ama reer koonfurka ama reer barigu. Hadal hadal ma isku kaa taagaa weeyaan. Waan u banayn waayo qodobkaa. Lugahaygi waa kuwana, xidigtay arag. Lugahaygi waa kuwana, xidigtay arag. Anu qodobkaa waan u banayn waaye. Xijaabkii waan iska soo bedelo, shalmad akhtaraan soo huwaday. Anu qodobkaa waan u banayn waaye. Wallaahi naagtan, wallaahi afkeeda ma gaadhis. Ilaahay baa Soomaali ka haya. Anu imikaanaa iska aamusay, iska aamusnaa, caydaada ka wareegeysanayey, ka yamiin insaar meelaha gelay. Laakiin naag aad kusoo hagaagi karto ama aad jabsan karta maihi. Naag afkeeda aad kusoo hagaagi karta maahan. Fahmaysaa hadda hadalkayga maku galay? Markaa waxaan ku leeyahay iska jir naagaha challenge-ga kuu diraya. Waxaan kuuri guriga masax baad soo masaxday. Odagaagii birta dheer buu tegay, muxuu kaaga tegay? Weli ma isweydiisay Xamdaay? Xamdaay waa inagiiye, ma isweydiisay? Anigu codkii baa meesheeda ku jira. Anigoo halkaa wax kala soo deg, halkaa wax ka samayso, halkaa kaa kale ka samayso, kamaradda wax lagu duubo, naagta kuu sheegtay. Berigii hore laba telefoon baad isduldhigi jirtay, Xamdaay. Xamdi Xeer qof weyn, laba telefoon baad isduldhigi jirtay. Naagta recordingka, ka dhagaysiga, ka maxay haytay kale ka ku barti maaha. Laakiin nicmo kula kacbaad istiraan malaynayaa dee. Wayna ku jiraan telefoonkayga, anoo kolba soo sawirayo, soo celinaya. Halkaa gal, calaamad kuu soo saaray, telefoonkayga ku jiraan. Anoo adiga ku tababaraya macallin sida Soomaali aan wax u barno, ma ku quturaa calashaan hadal hadal ma ku quturaa. Reer Xamar ku fahmiyaan wallahi, ama reer koonfurka ama reer barigu. Hadal hadal ma isku kaa taagaa weeyaan. Waan u banayn waayo qodobkaa. Lugahaygi waa kuwana, xidigtay arag. Lugahaygi waa kuwana, xidigtay arag. Anu qodobkaa waan u banayn waaye. Xijaabkii waan iska soo bedelo, shalmad akhtaraan soo huwaday. Anu qodobkaa waan u banayn waaye. Wallaahi naagtan, wallaahi afkeeda ma gaadhis. Ilaahay baa Soomaali ka haya. Anu imikaanaa iska aamusay, iska aamusnaa, caydaada ka wareegeysanayey, ka yamiin insaar meelaha gelay. Laakiin naag aad kusoo hagaagi karto ama aad jabsan karta maihi. Naag afkeeda aad kusoo hagaagi karta maahan. Fahmaysaa hadda hadalkayga maku galay? Markaa waxaan ku leeyahay iska jir naagaha challenge-ga kuu diraya. Waxaan kuuri guriga masax baad soo masaxday. Odagaagii birta dheer buu tegay, muxuu kaaga tegay? Weli ma isweydiisay Xamdaay? Xamdaay waa inagiiye, ma isweydiisay? Anigu codkii baa meesheeda ku jira. Anigoo halkaa wax kala soo deg, halkaa wax ka samayso, halkaa kaa kale ka samayso, kamaradda wax lagu duubo, naagta kuu sheegtay. Berigii hore laba telefoon baad isduldhigi jirtay, Xamdaay. Xamdi Xeer qof weyn, laba telefoon baad isduldhigi jirtay. Naagta recordingka, ka dhagaysiga, ka maxay haytay kale ka ku barti maaha. Laakiin nicmo kula kacbaad istiraan malaynayaa dee. Wayna ku jiraan telefoonkayga, anoo kolba soo sawirayo, soo celinaya. Halkaa gal, calaamad kuu soo saaray, telefoonkayga ku jiraan. Anoo adiga ku tababaraya macallin sida Soomaali aan wax u barno. Codka hooyaday baa ku xigi doona kaaga haddaan shido. Ka hooyaday baan shidi doonaa berri. Nayaa la yaqaan saad adigu ka aabbaha u shiday walaale. Saad adigu ka aabbaha u shiday, Xamdixaar qof weyn. Sidaad ka aabbaha u shiday baanka hooyaday u shidi doonaa kaaga haddaan shido. Kaaga haddaan shido, ku bila'aadan haddaan shido, sida adigu ka aabbaha WhatsAppka uu kuugu soo diro aad u shido baan anu u shidi doonaa. Qof baan ahay baahi loo sheegan karo oo gabadh biliseed ii sheegan karta ama wiil Soomaali anna aanu sheegan karo, ilan bilaadan ba ahay. Laakiin walaaxaaga hadduu samaa codkii iyo hadduu xumaa inaan midna anigu shidayn, waayo Anuu qof nasabaan ahaa. Awowgey wuu odhan jiray, qoshi waxaasu sameeyey hebel iska dhaafa. Madaxaan u salaaxi jiray awowgaa. Sidii baan weli ka hadda madaxa kuugu salaaxaya. An awowgaa adiga madaxa ugu salaaxay. Dhagahaaga hadda, dhagahaaga iga maqal. Imaqal ayaa. Imaqal. Raggii baa i dhalay aniga. Masaajid laba qiblo la Soomaali oon dhisan dhisan jiray. Aqliga iyo aqoontoodana imika Soomaali ku wadaa. Aqliga iyo cilmigana hadda Soomaali ku wadaa baa i dhalay. Adoo kale anugu lama googoostaba. Laakiin waktiga iyo miidiyaha iyo waxa isku keensamay dee telefoonkan dee ma jebinaa telefoonkan dee. Marka anu waxaan ku odhan lahaa, naa intaad saa u qayliysay ninkaagii baa kaa tegey oo Faransiiska tegey. Naa intaad saa u qayliyeysay awlaadaadii baa xiiqday, awlaadaadii baa kaa dul qayliyeysa, awlaadaadii baa xiiqday, ninkaagii baa tegey, adigii baa dhididay, adigii baan qabaysan. Xataa ma qabaysatid. Adigii baan xataa wasmalaan kugu riday. Balaayo af lagama dhowree, afkan ka celcelinayo goorahanbe. Balaayo af lagama dhowree, adigii baan wasmalaan kugu riday. Habeen iyo dharaa intaad ninkaaga la raaxaysan lahayd, ninkaaga la sheekaysan lahayd, ninkaaga fadhiga la fadhiisan lahayd baad saa u taaganta. Intaad ninkaaga fadhiga la fadhihi lahayd baad sidaa u taagan tahay. Intaad ninkaaga la qadayn lahayd, la quraacan lahayd baad xidigtu maxay tiri, xidigtu maxay tiri, xidigtu maxay tiri, xidigtu maxay tiri, xidigtu maxay tiri. Naay madeerada baa kaa tegay dii oo kuurin hadda gabadha waad ka qaldantee ka leexo. Caafimaad ma jiraa? Adigu midda kale reerkiinni baad bahdishay. Dagaal haddaad gelaysid Xamdixaar qof weyn, wallaahi oo bilaahi oo talaa reerkiinni baad bahdishay, qabiilkaad ka dhalatay baad bahdishay. Waayo waxay ku dhahen maadeerada annagaa kuu heelinayne, qolalkan aad ka dhex ooyeyso iska daa bay ku dhahay. Naa weli wiil Samaroon intuu qolkayga iigu yimid uu soo qabsaday ma odhan kaala inaad anaa qol kuusoo furayo Xamdi ku soco ama reer hebel ku soco, imuusan dhihin. Adiga ilma adeerada intay ku yimaadeen bay ku dhahen annagaa kuu hiilinayna in adeer kaale qol baanu kuusoo furiy. Haddana qolka in adeerkaa kuma kalsoonid, ka reerkayaga ayaad ku kalsoontahay, ka reerkayaga ayaad ku kalsoon tahay, ka reerkayaga ayaad ku kalsoon tahay, ka reeraha kalaad kaga kalsoon tahay. Cod uu maxay waxaad ku kalsoon tahay? Cod aad meel ka shido in adeerkaaga kuu hadlaya, daleeca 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 in adeer anaa duushidaye ayaad ku kalsoontahay. Naftaada ku kalsoonow, reerkiina ku kalsoonow, waalidkaaga ku kalsoonow, ilmahaaga ku kalsoonow, ilma adeeradaa ku kalsoonow. Meeshaa ku bahdili doqon yahay laxdee doqonta loo waayay. Qof bili'aadan ood Soomaali kala hadli kartaa ma jirta maanta. Waxaad ogaatay inaan kaa taageero iyo talo iyo tusaale iyo talba fiican ahay. Hallow, ood Soomaali ka dhex baxdaynayaa, Soomaali aad faraha kala baxday. Maxaad ka hadli kartaa? Maxaad ka hadli kartaa? Sidaydaasoo kale toba toba saac ma doobin kartaa? Intaad kolba geemkii aad falanqaysa naano cay baan u baahanay, geem la falanqeeyo ma baahni dee. Cay nool baan u baahanahay. Xidigtay waa dhilaa tahay, samuutaa tahay, halkanaa laguu waxaynayay, balwadanaad leedahay, tan kalaad leedahay. Ani idhe haddaad soo hesho laba heli maaye, haddaad soo hesho laba heli maaye. Haddaanan nadiif ahayn habeen anuu inagu lahay nadiif haddaanan ahayna social media intaan soo gala kama kaftamayn. Haddaan isleeyahay ninku qabaya beri sawirkaa hayaa, haddaan isleeyahay ninaad shukaansaday rimeen baa kaa dambaysa, social media ma soo galeen, kamana googoosteen, qayrkana lama hadleen. Waxaad ka sheekaynaysaa adna sir nicimo laga hayo iyo wax laga haya. Hadday faham walaal. Markaa waxaan ku leeyahay cayda iska adkee naaga, kolley waad istiriri doontaan dabadaye, laakiin mayga markaad qaadanaysana ree hebel baa giftii diray ka reeb tirada, ree hebel baan iska dhiibayna tirada ka reeb. Toogsi baan guri waan kaaga digaya. Wallaahi waa iga waano, uqsimu billahi imika cayma caytamayo, waa iga waano. Waxaad ka reebtaa ree tuugsi baan guri ku dhistay iyo hooyadii baa kintar jartay, labadaa ka saddexdaas masalo ka reeb. Naaga markaad isdagaalaysaana hadday kuu diraan challenge, hadday kuu diraan ha maxay taha samaynin. Lugihii baad iisoo duubtay, waa kuwan lugihii aad iisoo duubtay walaale, waa kaa xidigtay lugahaygii waa kaabaa tiri. Bal dhegeysa haddaa, dib iskugu noqa haddaa. TikToktaydi baa taalaa, meel kale ma taalo. Hadda waa naagtaada iisoo duubtay lugaheeda. Waayo lugaha miyaad wasaysaa? Maadi tiraahid anagala leexade maanaa luga kuu duubaad maadi tiraahid.
Maxaad ii odhan weyday? Naa miyaad i qabtaa? Sideen kuugu duubaa lugahayga? Naagi challenge ay kuu dirtay ha samayn. Anu doqonimaanu aqaanaa. Naagi challenge ay kuu dirtay haddaad samayso, doqonimaanu arkaa. Waan kaaga digayaa, waa intaasoo dabaday naaga islaysaan.
Dooliga, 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 si fiican lugahayga u aragnaya. Luga baasto, luga birqab naya, kubki naagaha lagu raaci jira leena Allah hooyada ku yaali. Daawo lugahayga ha awriin, ha awriin. Yaahu waxay ti weligeeda xina marsan arag.
Naagtaasaan ahay walaal, challenge kuu dirtay ilama gogoosin kartid, aniga ilama gogoosin kartid. Naagta ku tiri lugahaagii baa TikTokta yaallo, Qaramada Midoobay magacu raadinayaan, Qaramada Midoobay baa lugahaaga magacu raadinayaan kuuri. Markaasaa tiri waa kuwa lugahaygu, waa kuwa, dhegeyso.
Dooliga, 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 si fiican lugahayga u aragnaya. Luga baasto, luga birqab naya, kubki naagaha lagu raaci jira leena Allah hooyada ku yaali.
Miyaan ku guursanayay markaad leedahay Xamdixaar qof weyn, miyaan ku wasayey?
Daawo lugahayga ha awriin.
Miyaan ku guursanayay? Miyaan ku caroosayay markaad leedahay lugahayga fiiri lugahayga? Miyaan ku guursanaya anu? Miyaan ku guursanaya anigu? Miyaan ku guursanayay? Maad isku kaxaysid? Challenge ay naagi kuu dirtay ha yeelin. Ma uunsatid baan ku uri. Cadar sahraad ii keentay. Lugahaaga way dhuudhuuban yihiin baan ku uri, way xaraqsan yihiin oo saliid la'aan baa haysaa. Waad ii soo duubtay, waad qufacdaa, roogga iska dhaq baan ku uri, waad soo dhaqday. Laakiin haddaad naaga islaysaan, lacalla waan kaaga digaya. Dad naag Soomaaliyeed ba too shalay aan isku shushuban jirnay, naag Soomaaliyeed oon shalay shirkad ahayn, maantana shirkaddii aan la kala baxnay, dee nin walba afkiisii iyo xoolihiisii walaalo ayaynu ahayn. Laakiin dagaal sidaa laguma galo. Iga daaya dadkan soo wacaya Samaroonu dacodna ma shidaya inaad ereyga daaya dadka Samaroonu daaya, ma fahmaysaa? Laakiin nacalla hadday naagi kuu dirta ha yeelin. Hadda tala waan ku siiyey, anuu ku caayay, tala ku siiyey, waxaad ahayd sheegay. Fahan hadda, waxaad ahayd sheegay, waxaad ahayd sheegay. Laakiin maca asif, ani weli challenge intaad ii dirtay maad oran xidigtay waxaa samee, xidigtay waxaa samee. Naaqaydkii maba dhihi kartaba. Lugahayga hadday wax ka sheegtay, Ilaahay bay siiyey. Naa dabadayda dad wax ka sheegtay, Ilaahay bay siiyey. Naa haddaad maxay tiri aniga naftayda wax iga sheegtay, Ilaahay bay siiyey. De miyaad ii bedelaysaa? Ilaahay siduu ii sameeyey kalsooni oo qofa. Laakiin lugahayga arag, Xamdiya, lugahayga arag. Waxay tiri marmar hadal hadal ma ku quturaa, calashaan hadal hadal ma ku quturaa. Reexa markuu fahmiyaan wallahi, ama reer koonfurka ama reer barigu, hadal hadal ma isku kaa taagaa weeyaan. Waan u banayn waayo qodobkaa. Lugahaygi waa kuwana, xidigtay arag. Lugahaygi waa kuwana, xidigtay arag. Anu qodobkaa waan u banayn waaye. Xijaabkii waan iska soo bedelo, shalmad akhtaraan soo huwaday. Anu qodobkaa waan u banayn waaye.